Cunugan hadda haddii oo taada a ku raaco a kugu raacsiiyo, intuu hugeynaa meel cidloo kaaga tegaaye.
Abuwaad oo sheekadaas keenay. Ani aad meel ku noolaa inaan raadsana waa arrintan saan kuma sii soconaysa, saan kusii socotana meel xun tagayna.
Abuu, diyaar waay, laakiin anin teegeyne gurigaa ku diyaarsan.
Muhiimadda in aad ku helo waa meel walba aad ku geey inaad ku qanacdo waa.
Haye, diyaar waay.
Kacay borsadaas oo hubs.
Adduun joogo maxaa aragti kula walaa yaab waa maanta isma dhayin walaasha yani shukaansi iyo waxyaabahaas gaartay, laakiin adduunya markaa nooc wax walba arkay. Gabadha aad yariisa umaleynayo waa kasaa heer derbi loogu soo boodo qof u wactay gaartay. Wallaahi dhib malaha, laakiin waxaa waaye oo arkaynaa horta ayada waca wiilka meesha isku barteen ha ogaanaa. Yasmiin! Yasmiin!
Hee boy.
Kaale.
Waa soo socdaa.
Haye, soo dhaqso. Gabarkaas soo qaad inti mow inta fadhiiso. Yasmiinay, waxaa ku weydiinaa wiilkii ayaan hore aa guriga u imaanayay, idinkoo guriga iskala soo bixi rabo aan igu imaanay maalinkii intuu ku suuxay wiilkaas waxaa lahay ayaan dhaweed wuxuu ii sheegay inuu aad ku jecel yahay, adna aad aa u jeceshahay. Goorma is barteen?
Marraas barna boy.
Marraas barteen?
Haa.
Heer ilaa intaas goorma isla gaarteen? Aniga kuma ogeen ba in derbiga kasoo boodo intuu isku suuxiyo. Goorma wada gaarteen? Anna waxna lama socdiye, maxaa intaan wax ii qarin sabab?
Abow, waan kaa cabsanaya, saas wax kugu sheegaya.
Okay, hadda wax walba ani waa ogaaday. See u aragtaa wiilkaas joogiisa? Ma qanacsantahay?
Haa, waa ku qanacsan.
Wiilkaas wiil yar ila ekaa, adna gabar yaraa tahay. Qof mas-uuliyad qaadi kara maahan oo lagu macnaha noloshaada lagu aamini karo. Adiga waa ogtahay ani walaasheeda tahay, hooyo aabbo wax walba anaa ku eh. Aniga noloshaada muhiim ay ii tahay because waxaa tahay walaashay iga yar. Ma jecli noloshaadoo dayacan ama adoo macnaha si khaldan u nool, waxyaaba noocaas ma jecli. Aniga waa ogtahay ma noloshaada wax walba ay u qaadato inaan sameeyo. Wiilkaas oo yani aan dhaweyd aniga inta aan ku arkayay wiilkaas aniga kuguma aamini kari. Waa jeclahay jeceel oo maxaa lalahay caruurnimo iyo ku gelin weligaa, ma fahamtadi? Haddii aa qaan gaartay anima isma dhayin horta walaasha gabaryaraysa ku malinaya. Haddii xeer oo shukaansi ilaa xiriir meesha uu maraayo uu ku qabtayba, abbaay, waxaa jira mataqaanaa Soomaalida waxay hore u tiraahdaa nin ku dhali kara aa ku dhaqi karo. Wiil aa ilma adeertihiin oo anna ilma adeer aan ahay oo mar hore yaraantaada ikaa weydiyaa jiro, wiilkaas aad uu ku jecel yahay, ma fahamtadi? Ani wiilkan kuguma aamin kari.
Abow, wiilkaasaa jeclahay.
Wiilkaas jeclay ah, wiilkan aan oo intaan la eg oo ciyaalka xaafadda eh maa noloshaada kugu aaminaani?
Abow, ni ma rabi waayo wiilkaasaa jeclahay.
Idhegeyso, indha adeeg iska dhaaf. Ismiin, idhegeyso, indha adeeg iska dhaaf. Ani waxaa ka hadlaaya inaa fahanti isku day. Cunugan hadda haddii oo taada a ku raaco a kugu raacsiiyo, intuu hugeynaa meel cidloo kaaga tegaaye. Wiil intaan la eg oo maxaa lahay isagaba adee isku da'laytiin, caruuraa tihiin labadiinaba. Waxaa qof oo maskaxdiisa kala go'day inuu kuma jiro waa ku raacsiiye, yacni siduu sidaa rabta ada ku yeelay. Beri meel cidlaa soo fadhiisa, aniga i maqan walaashay nolosheeda haddii meel cidla looga tago adoo lagu soo bahdilay oo yacni noloshaada dayacan aniga arko macnaha hadhow aniga maxaa isku qabsanina? Because anaa adaa marka hore markii warkay diidee, haddii hadhow xaalad xun kugu dhacdo maxaa samaynaya?
Abow, dhib malaha, waxaa isha wax xunna ma dhacayaan.
Wax xun ma dhacayaan?
Haa, anigu Haa.
Waa ku qanacsan soomaan? Waa arki doonaa say xaal noqdaan marka, laakiin kor waayeel waa wada indho. Aniga waa kaa weyn, waan kaa eragsanay, ma fahamtay? Meesha aniga kula jeclaa qaado. Haddaa wiilkaas ku qanacsantahay adi waay, laakiin an wanaaggaa jeclaa la soco.
Maya abow, wiilkaas.
Kana ku qanacsantahay moo? Okay, dhib ma laha, adi wixii dhici doona waa arki doonaa insha Allah.
Maya abow, kaa wiilkaa ka shakin, anaa kaa aqaano.
Waa ku kalsoon tahay moo?
Haa, ku kalsoonahay.
Okay, bax gudaha gal, hawshaa iska qabso, bax. Intaasa kugu wacayo. Gabadhan waa ku kalsoonay leedahay wiilkaane aragno meesha iskala dhacaan. Caruurnimaa qaadaysa kowdhe, laakiin waa arki doonaa adi wixii dhaco. Ismiinay.
Abo.
Kaali albaabka soo xir, anuu baxaayo meel intaa gaar rabaaye. Kaali albaabka soo xir, keliya guri jooga, islaali ah, waa soo laaban aniga. Fiiri, albaabka xiro, guri keliya jooga, ma fahamtay? Islaal, ani meel intaa gaara waa soo laabanaya. Okay, albaab soo xiro.
Aboowe wuu maqan yahay, ilbaabkuna ka soo xiray. Intuu aboowe ka imaano anaa saaxiibkay waxaa soo igu sheekeeyay.
What? Maxaa dhacay maanta soo wacday?
Halo.
Halo, haa Yasmiin.
See tahay?
Waa fiicanay. See tahay?
Fiican, halkee joogtaa?
Guriga degsi buuxa meesha intaa socdaa.
Haa, abooba hadda baxay, xaafad keliya joogno.
Hadda saas taana ku imaanaa, diyaar.
Haye, waa kusuga, kaala imo. Ha ii imaado. Wuxuu maanta buu ii sheegay dhanaa u sheegay. Abooba hadduu kusoo diray waa wiil adeerkaa dhalay marka aa yareen oo ku rabay. Wiil loo ii keenay. Ani wiil oo adeerkii dhalisay macnaha ani wiil aan jeclahay, wiilka maxaa ku falaa? Ha ii imaado horta, waa sugaa.
Wallahi waa jir. Ana waa Yasmin.
Haye, soo galay.
Jooga.
Abooba jooga, soo qaaday. Haye, fadhiiso.
Hey Yasmin, yur.
Waa fiican, see tahay?
Masha Allah, ku fiican yahay. Anagoo xaafad kasii baxay, meel u socdo ay soo wacday, maxaa dhacay?
Haa, abooba guriga aa ka maqnaa, saasaa kuu soo wacay.
Okay, dhib maa jira, maxaa?
Dhib ma jiri abooba, maanta aa sheekay keenay.
Maxaa waa sheekada?
Wax saa u weyn ma ahan, laakiin haddii saa ku socoto ani adi inaas weyne ayay ku dhowdahay.
Maxaa wax ka sheekeynaysa?
Abooba maanta fiilin ii keenay, wuxuu dhahay wiilka wuu yar yahay, mas-uuliyaddaana ma qaadi karo. Wiil uu dhalay adeer oo marka aa yareedna aa ku siiyey ayaa haddan rabaa inaan ku siiyo ayuu dhahay. Iyo wax saas eh uu ii sheegay. Anigana adaa ku rabaa ee waxaas ma garnaa.
Oo hadda galabtan sheekadaas kula maadmiya?
Haa, galabtuu ii yeeray, xaaladaada uu wareystay iyo xilliga aas baranay. Marka adi wixii dhan waa aa sheekeeyey, marka fikirkaas uu ii keenay.
Yasmiin abay, dhegeyso. Abuugaadoo sheekadaas keenay. Ani aad meel ku noolaa inaan raadsano waa. Arrintan saan kuma sii soconaysa, saan kusii socotana meel xun tagayna.
Haa wallaahi saas waa, laakiin abood maxaa sameynaa, maxaan sameyn karnaa?
Hal waa heli karnaa haddaa go'aankayga igu raacdid waa.
Hee, hadda go'aankaa maxaa waaye?
Go'aankayga waxaa waaye ani aad inaan is wada raacno oo meel oo aan ku noolaan aan jirno. Ee walaalay, go'aankan igu raac inaan guriga ka tagno.
Abow, diyaar waaye, laakiin anin teegeyne gurigaa ku diyaarsan.
Muhiimadda in aad ku helo waaye. Meel walba aad ku geey inaan ku qanacdo waa.
Haye, diyaar waaye mar hadday saa tahay.
Ay ugu raacsan tahay maaho?
Haye, dhib mala abow, laakiin hormee baxaynaa?
Haddaa jaanis haysnaa, sababta oo aboow waa maqan yahay. Hadhow maxaa laga yaabaa jaaniska ku baxan inaa wadan. Marka waa inaa jaaniska ka faa'iidaysanaa. Hadhow jaanis kale ma helan. Jaaniskan anaga baajin.
Haye, diyaar waaye.
Kacay, borsadaas oo hubs.